Yuusuf ka noqday wasiirka dhaqaalaha, iqtisaadka. Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, man araada alcifa, qofka dhowrsoo naftiisu inay dhowrsoonto doonaya, falyaqra' suurat Yuusuf, ha aqriya suuratu Yuusuf. Qofka xaasidnimo ka cararaya ha aqriya suuratu Yuusuf. Qofka in mu'aamaro loo sameeyo, qofka cafiska wanaagiisa jecel ha aqriya suuratu Yuusuf. Dadkay dadka kala maqan yihiin ha aqriya suuratu Yuusuf. Qaala ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Fakadalika nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Muusa waa nabiga ugu badan ee qisaskiisa Qur-aanka loogu sheegay. Meeqaa u dhexaysay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam? Wamaca daalika siduu u koray ee u barbaaray ee badda loogu tuuray ee cadowgii gacanta oogu dhigay, gurigii cadowgana uu ku barbaaray, goortii uu weynaaday siduu dulmiga oga dhiidhiyey, dulmiga oga dhiidhiyey, kadib markii dambe la ogaadayna toogashada loogu xukumay ee uu soo cararay ee gabdhaha u caawiyey ee mid gabdhihii kamid a Nabiyullaahi Shucayb, in saxa haada, hadduu nabiga Nabiyullahi Shucayb loola jeeday ama rajul saalixa xukumay, ayaa la yidhi: idhaba ilaa Fircawna inahu taqa. Cajiib! Dacwo dheer kadib, lagdan dheer kadib, markii la amray inuu Masar ka baxo asagiyo intii rumaysay ee raacdayna, Fircawnna uu habeennimadii ogaaday Nabi Muuse iyo ciida intii rumaysay inay raaceen oo reer Banu Israa'iil, dhinac walba ayaana lagaga yimid, meel aan ka baxna ma leh. Laakiin Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: laa, meel aan ka baxnaan leenahay, Ilaahay baa meel noo samayn doona, Ilaahay baa waddan noo furi doona, siduu Ilaahay ugu kalsoonaa subxaanahu wa tacaala. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun, qaala kalaa ina aha, Ilaahay baa wadda ii furaya. Markiiba waxaa la: yaa Muusa idrib bicasaaka albaxra, Muusow ushaada badda ku dhufo. Idrib, waa ku dhuftay. Asbaabtii baa la barayaa, ilaa awoodda Ilaahay baa iskale. Ul bad lagu dhuftay waxba kama qaado, laakiin waxay lamid tahay wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Maryamo binti Cimraan oo umula oo geed weyn oo timira salkii ku umushay ayaa la yidhi: geedka salkiisa qabo, gilgil, waxaa kuu soo daadanaya timirtii baa kuu soo daadanaysa. Ya asbaab qayb walba waxay noqotay buur weyn, waddo weyn oo haywey abaa meeshii ka baxday. Nabi Muuse iyo intii rumaysay ee raacday way baxeen. Fircawn iyo intii la socotayna saasay isha ugu hayaan ilaa Nabi Muuse iyo intii mu'miniinta ay gudbeen. Ka daba tagay isdheheen. Kii ugu horreeyey Markuu sii bixi rabo, kii u dambeeyeyna bad weynankeeda waa taqaanaane Masar, qofkii tegino teg, indhahagaad kusoo arkaysaa. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Jirkaaga waanu badbaadinaynaa say cibro ugu noqoto dadka imaan doona ilaa qiyaami saaca. Nabi Muuse marka lagama maarmo qisaskiisa qur'aaniga ah ee iimaanka aan ka siyaadsanayno, sugnaanshaha aan ka siyaadsanayno, sabarkana baraya ilaa nabigeena lagu dayo siduu u sabray Nabi Muuse u sabar. Inkastoo Nabi Khadir uu ku sabri waayey cilmigu barayay. Qisatu Muusa calayhi salaam, ru'yat lhadaf ruqma alcawaa'iq. Goolka aad rabta inaad dhaliso waa inay kuu caddahay ayi caqaba kasta oo kaa soo hortaagta, ayi dagaal kastaoo lagugu qaado. Yaarayta dadkaygu inay maskaxdooda, caqligooda, garaadkooda ru'yat lhadaf. Xaggeed u socotaa? Goolka aad rabta inaad gaadho waa maxay? Wax kastoo ka sokeeya goolka waa la jiraa. Wax kasta oo meesha aad rabta inaad gaadho waa janno. Meesha aad rabta inaad gaadho waa irdaa Allah, Ilaahay wejigiisa inaad aragto maalinta qiyaama, carshuraxmaan hooskiisa inaad harsato. Mahma ay naftaadu baxayso, maalkaagu uu baxayo, hadafka aad leedahay wax kastoo kaa celinaya waa inaad jidhaa ilaa aad ka gaadho ujeeddadaada, ilaa aad ka gaadho hadafkaaga. Oo maxtaqaanay waktigiisa sixirka ayaa caan ahaa. Aniga shalay qur-aanka nooga akrinayay suuratu Shucaraa. Markii laysu yimid ballanqaad buu siiyey, darajaadna waana idin dallacsiin buu yidhi, xoolana waa idiin siin, waan idin siin haddaad Muuse meel iga saartaan. Ayagoo ballanqaadkaa haysta, dallacsiintaana haysta, ayaa meeshii layskugu yimid makhluuqi joogay oo dhanna meel bannaana laiskugu keenay. Ma idinkaa bilaabaya mise anaa bilaabaya? Ayagiibaa bilaabay. Kadibna ulahoodii iyo wixigoodii iyo indhasaracaadkoodii sixirka ay kusoo sameeyeen ayay tuureen. Masas bay noqdeen. Marka talqaf maa sanacuu, inamaa sanacuu kaydu saaxir. Tuur baa la yidhi gacantaada, ushaada gacantaad ku hayso tuur baa la yidhi. Yaa ushiibaa abeese weyn noqotay. Markaasay wixii oo dhan hal mar laqbay, dan bay siisay. Adkhil yadaka fii jaybika lagu yidhi, takhruj baydaa'a min gayri suu'in aayatan ukhraa. Gacantaada jeebka geli, ayadoo cad bay soo baxaysaa. Laakiin waxaa caddeeyey baras maa, waa mucjizo Ilaahay wey. Linuriyaka min aayaatina. Lahooda ku arkeen ushii Nabi Muuse oo laqday wax alla wixii ay soo dadaalay ay soo sameeyeen. Waxay garteen hal shay, hal shayna waxay ka saareen qalbigooda. Waxay garteen Nabi Muuse inuu yahay meel fog u socda, nin la wato, Alle xaggiisa laga wato, asagana doonaya inuu meel fog u gaadho, laakiin hadafkiisu uusan adduunyo ahayn. Wuxuu wataa hidaaya, wuxuu wataa risaala. Qofka muuminka waa Risaalo wato, risaala uu doonayo inuu guto. Risaaladaadu maxay tahay? Yaa amat Allah wa yaa Cabdallah, risaalada dunida laguu keenay inaad gudato waa risaalada aan rabno inaanu dunida gaadhsiino. Addoon lacageed ha noqonin, addoon magacna ha noqonin, addoon alla noqo. Waddadii Nabi Muusena mar, waddadii Nebi Yuusufna mar. Risaaladaadu waadix bay noqonaysaa. Wax alla wixii kaa soo gaarna u sabro, u dulqaad. Waa lagu caayi, waa lagu aflagaadayni, waa lagu xagxagay, waa lagu dacaayadayni, si risaaladan loo hor istaago. Ama watasal wixii Ilaahay dartii loo sameeyo waa xidhiidhaayo, waa jiraayo, waa baaqi noqdaa. Wamaa ligayri illaahi inqatac. Wixii Ilaahay keyrkii loo sameeya laakiin waa dhammaadaa. Qisatu Dilqarnayn, handasa tafkiir, handasat tafkiir. Waa ninkii injineernimada, fikirka injineernimada ninkii looga dambeeyey weeye. Ya'juuj wama'juuj la yidhaahdo dad ay dhibayaan buu u tegey. Qaaluu ya da alqarnayni ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard, fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum saddan. Nimankan ayaga eh la yidhahdo Ya'juuj Maajuuj waa mufsidiin. Dadkuna waa labo: imaa inaad tahay mufsid dhulka fasahaadinaya oo addoommada fasahaadinaya oo diinta ka fasahaadinaya oo caqiida ka fasahaadinaya oo akhlaaqda ka fasahaadinaya, waa inaad tahay muslix toosinaya ummadda, caqiidadooda u toosinaya, diintooda u toosinaya, akhlaaqdooda u toosinaya. Labadaas waa mid, labadaas weeye. Labadaa kee Alle uu jecel yahay? In Allaha laa yuxibu eesh mufsidiin. Ilahay mufsidka ma jeclo, Ilahay muslixuu jecel yahay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War dhulkani Dulqarnaynow, nimanka Ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard, fahal najcalu laka kharjan, xoolaan ku siinaynaye annaga iyo ayagana kala xidh. Laakiin nin qaa'id buu ahaa, adduunyadan iyo waxanba kama fikiraya. Wuxuu yidhi: fa aciinuunii biquwa, xoolihiina ma rabee, awooddiina maanta keena. Anuu keligay iskuma fili. Qofka dhaha keligay baa isku fillahay, wadamada reer galbeedkan meel ka deganahay, guri baan haystaa, gabarh cad baan qabaa, nin qurux badan baan qabaa, gaadhi baan haystaa, shaqaan haystaa, ummad shaqa kuma lihi, adee dhurwaa baa kugu cuni doona meel. Inamaa yaakulu dhiibu min alghanami alqaasiya. Dhurwaa baa ku cuni doona. Iskuma filid, walaalkaabaad wax ku tahay. Ogow, qof walba walaalkaabaad wax ku tahay. Nafin baa tahay adigu, waxba ma tiid, keliga iskuma filid. Alyad alwaaxidu laa tusafiq, gacan keligeed ma sacabayso. Awoodeenaan isticmaalaynaa bi. Walidaalika istithmaar taaqaati innaas, dadka awoodooda in laga faa'iidaysto, taasaa horumara. Dadka awoodooda haddaan adiga jidhkaaga, xubnahaaga haddaad ka faa'iideyn weydo ood fikirkaaga aad ku fikiri weydo, xubnahaagana aad exercise gelin weydo, xubnahaagu marka dambe tabarta way ka tegaysaa, waxba ma qaban karaan. Shay walba wuxuu u baahan yahay in daaqadiisii iyo awoodiisii iyo xayawadiisii la geliyo. Bulshaduna waa sidaa, bulshada laga shaqeeyo, maskaxdeeda laga shaqeeyo, bulshada awooddeeda laga shaqeeyo, bulshada wax soo Laga shaqeeyo bulshada, caqiidadeeda laga shaqeeyo bulshada, akhlaaqdeeda laga shaqeeyo bulshada, isku xidhnaanteeda laga shaqeeyo bulshada, midnimadeeda laga shaqeeyo bulshada, difaaca diinteeda lagu tallaalo. Ummadaasaa wax gaadha. Ummadaas alada hortooday gabdhihii ku umulaan, cidda la fahmi waayana dab baa la qabadsiiyaa. Dulli ummad noocaasoo kale ummaddu noqonaysaa. Daaqaadka ummadda, khaasatan dhalinyarada. Walidaalika baa nabigeena sala Allah alay wasalam, saana idinku dheeran ceshiina waa lii adimayaa. Waxa weeyaan wuxuu Nabi Muxamed noo dhisay sidoo kale bini aadamka caqligiisa iyo garashadiisa ayuu dhisay. Maalintii Maka lagu dhibay, 13 sanana uu joogay, mandheertana dusha laga saaray, nabigeenna dhiigga laga keenay calayhi salaatu wasalaam, yowmu Taa'if, Taa'if maalinteedii dhiigga nabiga laga keenayey calayhi asalaatu wassalaam, keligii bal tafkiir alqaa'id, hogaamiye siduu u fikir lahaa, khita ayuu dejiyey, waddadii la mari lahaa buu jeexay, mas-uuliyaddii oo mataqaanaa ayuu qeexay nabigu sal ly slam, macluumaadkiina waa bixiyey meeshan lagaga bixi lahaa magaalada Maka. Isagii Abubakar baaba ugu dambeeyey, kamid ahaa dadkii ugu dambeeyey soo baxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cumar bin Khataab erayadii laga soo guuriyay: "Ayunqasu diin wa ana xay?" War marigoo nool baa diinta Islaamka wax loo dhimi karaa? Ilaa laga helo fikirkaas Cumar uu ku fikirayo, ilaa laga helo fikirka Abubakar uu ku fikirayaay. Ogaada, nolosheennu waa nolosha xayawaanka, ma aha nolosheennu nolosha insaanka, waayo xayawaankuba waa iska nooliya, saan hore usoo sheegnay. Waxa lagaaga duway waa inaad manhaj iyo ariiq iyo yool iyo gool iyo mool waa inaad rabto inaad gaadho. Ayunqasu diin wa ana xay? Ma anigoo nool baa diinta wax la gaadhsiin karaa? Hada tafkiir seexan jiray. Maxaa laga soo guuriyey? In nimtu binnahaari dayactu xuquuqa raciya, wa in nimtu billeyl dayactu xadii min Allah. Haddaan maalintii seexdo, dadkii mas-uuliyadooda dusha la iga saaray baan dayacaya. Yaa reyt maanta dadka mas-uuliyadda sheeganaya hadday maqi lahaayeen, haddii aan habeenkii seexdana xaqi Ilaahay igu lahaa oo inaan salaatuleyl usoo kaca ah oo Qur'aanka, waratil qur'aana tartiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila, tatajaafa junuubhum can almadaajic, yadcuuna rabbahum khawfan watamaca, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabuka maqaama maxmuuda. Wax alla wixii cibaado aho addoomma, maxaa yeelay waa oomane. Man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Qofka meel oomana ah doonaya inuu ka gudba, habeennimuu gudbaa, habeennimuu. Qofka janno doonaya habeenkii buu soo kaca. Qofka janno doonaya habeenkii buu soo kacaa. Cumarna jannuu doonaya. Wain nimtu billeyli dayactu xadii min Allah. Tawaasun qima, caqliyat lqima, tawaasin alqima, yani wuxuu isu miisaamayaa xaqii bini aadamka iyo xaqii Ilaahay uu lahaa jala jalaaluh. Ilaa ummadda nooca ay u fikirto min baatil. Nafsaka in lam tashghilha bilxaq shaqalatka bilbaatil. Naftaada haddaadan xaqa ku mashquulinin, salaada haddaadan ku mashquulinin, mid waajibihi mid sunna, soonka haddaadan ku mashquulin, akhlaaqda wanaagsan haddaadan Ku mashquulinin adeega dacwada iyo diinta, haddaada ku mashquulinin, naftu meel ma fadhiisanayse.